Kormeerkan uu taliyaha hoggaanka xarumaha agoonta dhaqan celinta iyo dibjirka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ujeeddadu waxa ay ahayd ka warhaynta xaaladda iyo ogaanshaha waxa ka dhiman carruurtaasi. Taliyaha hoggaanka xarumaha agoonta dhaqan celinta iyo dabjirka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Korneel Cismaan Warsame Rooti, inta uu kormeerka ku marayay xarunta Kadare ayaa waxa uu la kulmay gabdho laga soo qabqabtay waddooyinka magaalada Muqdisho oo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya.
Gabdhaha aad aragtaan iyo wiilalaa ku jiro. Gabdhahaasi sida aad arkayseen saaka waxaan la kulannay gabdho laga soo qabtay laamiga, laga soo qabtay ayagoo weliba darooga, gabdhaha daroogada ku jira. Ilaahay idinkiis ayagana waxaa u gargaareen, ajirkoodaan keeni doonaa. Ilmahaasi waxaa gacanta ku hayo runtii xaruntani waxay ka mid tahay xarumaha hoos yimaado ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana agaasimay leedahay, saraakiil hoosey leedahay. Kadibna waxaa loo soo gudbiyaa hogaanka ciidanka loo keenaa, hogaanka ciidankana wuxuu u gudbiyaa taliska, u gudbiyaa taliska ayaa amar ka bixiya. Haddaan canigu hadda meeshaan ka saarayno ilaa taliyaha inuu ogaado. Waxaa dhacda ayaama dhoweyto in dad badan ay nagu qaldameen, ay leeyihiin Xaliimaa wax noo diiday, Farxiyaa wax noo diiday.
Korneel Cismaan Warsame Rooti, taliyaha hoggaanka xarumaha agoonta dhaqan celinta iyo dabjirka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in xarunta Kadare ay ku jiraan carruur gaaraysa 285, iyadoo 300 carruurna ay ku xaraysan yihiin xarunta xanaanada gabdhaha Afgooye ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Carruurtan aad u jeedaan in lamid ayaa waxaa noogu jirto xarunta Afgooye ee dhalinta kacaanka la yidhaahdo, oo gabdhihii iyadana intaasoo kale noogu jirto. Hadda ilaa hadda wax bajada uma hayno, wax bajad uma hayno. Muxsiniin baa adi oon kolley wax noo tuurtuurta, waa aan runtii ugu mahad celinayno. Hadda ummadda Soomaalidoodan u taallaa. Waxaan ka codsanaynaa in ilmahaani ciddii gargaar ajir Ilaahay fii sabiilillah ugu halayso iyo kuwo kale oon maanta soo aragno oo telefishinka idin tusi doonaan ku soo aragnay jidadka oo in la aruuriyo u baahan. Xarumahaasi waxay u baahan yihiin dayactiray u baahan yihiin. 2500 canug ayay qaadaa xarunta La Foole oo ciidanka asluubta ilaa maalintii jabka dhacay ilaa haddeer gacanta ku hayaan.
Xarunta Kadare waxaa ka muuqda dadaal aad u weyn oo u baahan in gacan laga siiyo xanaaneynta iyo waxbaridda carruurta agoonta iyo dibjirka ee ku jira. Waddooyinka qaar inta aan marayna waxaan ku arkaynay wiilal koola cabaya oo u baahan in la soo aruuriyo islamarkaana la xanaaneeyo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.